Waxaa gacanta lagu soo dhigay nin dilay xaaskiisa oo lahayd uur 6 bilood ah, sida ay sheegeen laamaha ammaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkaani ayaa dhaawacyo xoogan u geystay xaaskiisa, iyadoona dhaawacaasi ugu dambeyn ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay in dhaawacyada uu u geystay inta badan ay ka muuqdaan qeybta sare ee jirkeeda, iyadoo sidoo kalena uu ku weeraray midi si xoog lena oo u dhaawacay. Dhaawacyadaasi soo gaaray awgeed loola cararay isbitaal, balse ay ugu dambeyn u geeriyootay. Dadka degmada Qoryooley iyo weliba xaafadii ay degnaayeen qoyskaasi ee dadka ku nool qaarkood ayaa sheegay in ay kusoo baxeen sawaxanka iyo qeelada gabadhaasi ninkeeda uu dilay, iyadoona ugu dambeyn laga soo badbaadiyey isagoo qol ku xirtay, sidoo kalena toorey la dhacay. Laamaha ammaanka ayaana xaqiijiyey in ninkaasi gacanta lagu hayo. Ninka oo wax laga weydiiyey sababta u dilay xaaskiisa ayaa waxa uu sheegay in muran iyo dagaal soo kala dhexgalay uu sababay in toorey u qaato, kadibna oo dhowr meel oo kamid ah qeybta sare ee jirkeeda uu ka geliyo. Sawiro laga soo qaada ayaana muujinayay dhaawacyo ka gaaray gabadha kilida iyo weliba wejiga iyo qeybo badan oo kamid ah jirkeeda sare. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli ay taagan tahay arrin kale oo la xiriirta midaani, kadib markii nin xaaskiisa uu dab qabadsiiyey, dhaawac xoogan oo dabkaasi kasoo gaaray gabadhaasina ay ugu dambeyn u geeriyootay, iyadoo qoyska gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis ay sheegeen inaysan helin wax cadaalada ninkii gabadhooda gubay, ugu dambeynna dabkaasi u geeriyootay uu yahay mid baxsad ah, balse aan laamaha ammaanka aysan gacanta kusoo dhigin. Iyagoo warbaahinta la hadla ayana sheegeen inay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi sharciga loo soo istaajiyo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay aada usoo badbatay arrimaha la xiriira dadka qoyska ah ama lamaanayaasha oo gacmahooda isku sababsada, sidoo kalena isku geysta falal naxdin leh.